Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ee wakaaladda wararka Kilo Media. Waxaan maanta kaga hadli doonaa saddex qodob oo muhim u ah jiritaanka iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed. Qodobkeena ugu horeeya, dhegaystayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa shirka siyaasiyiinta isbedel doonka ah uga furmi doona caasimadda Puntland ee Garowe horaanta bisha Oktoobar. Maxaa la gudboon shacabweynaha SSC Khaatumo dadaal dheer kadib? Iyo dhowr kelmadood oo talo iyo hoga tusaaleyn leh oo aan la wadaagi doono madaxda ugu sarreysa maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Meesha kama mara khudbaddii Jimcaha ee Masjid Jaamac, caasimadda SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Aan gudagalo qodobkeena ugu horeeya, shirweynaha siyaasiyiinta isbedel doonka uga furmi doona horaanta bisha Oktoobar caasimadda Puntland ee Garowe. Siyaasiyiinta Puntland ee isbedel doonka ma waxay isugu habar wacanayaan inay cayrsadaan oo kursiga ka tuuraan madaxweynaha hadda talada haya, mise waxay rabaan isbeddel dhan kasta oo ay ku noolaadaan shacabweynaha maamulka Puntland meel kasta ay joogaan? Hadday isbeddel doon yihiin, waa inay dhagaha furaan, waa inay isbeddelka aysan ka raadin beelo gaara, aysan ka raadin ninjeclaysi iyo shakhsiyaad, ee ay bulshada Puntland u soo xulaan intay dib isugu noqdaan qof hogaamiyaha hadda jooga ka dabeecad duwan, ka khibrad badan, ka waayo aragsan, runlow ah, beenta aan aqoon, ammaano leh, rajo iyo rabitaan Puntlandernimo ay ka muuqato, soo joogay waayihii Puntland. Waa inay qof noocaasa keenaan oo aysan soo xulin ama hor yaacin siyaasi dhabaqdhabaqla ah oo xildoon ah oo shaqatag ah oo qabiili ah. Waa inay ka fiirsadaan qofka maanta Puntland lagu aaminayo. Waa inuuna noqon qof Siciid Deni ka liita, waa inuu noqdaa qof Siciid Deni ka waayo aragsan, waa inuu noqdaa qof Siciid Deni uga lex jeclo badan Puntland, waa inuu noqdaa qof isku wadi kara Hartiga iyo Daaroodka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu noqdaa nin ka dhawayn kara magacii Puntland la baxday, hooyada federaalka Soomaaliya, nin wax u furan yihiin, nin la jaan qaadi kara siyaasadda federaalka, nin la jaan qaadi kara siyaasadda maamulada deriskaynala ah, nin la jaan qaadi kara dunida, ee uusan ahayn nin keligii taliye ah, cidna aan la tashan, wasiirada uu magacowday aan waxba weydiin, agaasimayaasha aan shaqadooda u madax bannaanayn, wax walba isagu only me ka dhigtay. Ninkaasoo kale yaynan dooran, yaynan isbarbaryaacin. Waa inaynu Ilaahay ka barinaa oo tala saarsanaa mid inaan samata bixin kara, dabeecado wanaagsan leh, dulqaad leh, isku wadi kara reer Puntland. Reer Puntland dhaqan bay leeyihin. Marka la yidhaahdo waxaa jirta doorasho, waa la isdabayaacayaa, qabiil baa la isu baacsanayaa, nin jeclays baa la isu baacsanayaa, hebel baa aniga garanaya baa hebel loo taageerayaa. Backgroundkiisa dib loo raaci maayo. Hadhowna shacabka inta lasoo hor fadhiisto, meherada la yimaado, goorta xil laga waayo baa la oranaya, waa ku hodman, nin xun buu ah, waa hebel baa noo keenay, reer hebel baa waday, group hebel baa waday. Waxaa intaa iska daysaan, talo maantay gacantiina ku jirtaaye, ama Deni u daaya hayna hogaamiye, ama qof Deni ka fiican oo ka wanaagsan Ilaahay aan ka barino, innaguna aynu baadi goobno oo dadka u soo xullo. Ama imaadanayaalow, isbeddel waxba samayn maaye, haddaa dhabaqdhabaqla keenaysaan, u daaya ninkaas bahasha fahansan, dimuqraadiyadda dhaqaajiyey, dhulka wax ka qabtay. Hal masalo anuu weligii Deni ka xaqiri maayo. Deni waa muwaadin, waa nin dalka iyo dadka jecel, waa nin dhismaha aan cidna kala tashan Puntland dibdhiskeeda. Waa madaxweynaha keliya ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso laamiga xiriirinayay dhisay, 1% wax ka yar baa haray. Intaana waxaan ka codsanaynaa inta muddaxileedkiisa ka dhiman inuu dhammeeyo. Talo halkeeday ahaan doontaa. Haddii lagu bedelona meel khayr baan ku rajeynaynaa. Haddii ummadaadu mar kale ku doorato.
Waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, hore u soco baan ku leenahay. Saa ugu dhiiratay inaad Puntland cadowga ka ilaaliso, saa ugu dhiiratay inaad Puntland iyo dowladda federaalka wixii aan ummadda Puntland qaban aadan gorgortan ka gelin, aadan yeelin, haba ku dahaaraadeen dana aadigu leedahay. Madaxweyne, waa kugu taageersanahay taa. Bulshada reer Puntland waxaan leenahay qof wax qaban kara, dadka isku wadi kara aynu doonano. Qodobkeena labaad, maxaa la gudboon shacab weynaha maamulka SSC Khaatumo ee curdunka ah, aynu ogeyn marxaladahaynu ka soo marnay, aynu ogeyn hoobiyihii layna dhici jiray, aynu ogeyn qaxiina ka soo maray, aynu ogeyn dhibaatadii laga soo maray in dhulka la xoreeyo oo dad u dhinteen, dad u dhaawacan yihiin, kuwa iyagoo xubnahooda go-an yihiin ay sariir u jiifaan? Shacabka reer SSC waxaan leeyahay, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda ee Laascaanood, Ilaahay ka baqo ugu horreyn. Marka labaad, dib isugu noqda oo ha ilaawinina wixii dhacay, inaad cashar ka barataan, waa inaad isku duubnaataan. Beelweynta Dhulbahante iyo dadka deegaankan gobolka soo deganna hal fariina baan u diraya: midnimada ha ka teginina, isku duubnaada, isu cadaalad sameeya, isu dulqaata. Beelweynta Dhulbahante iyo dadka deegaankan gobolka soo deganna hal fariina baan u diraya: midnimada ha ka teginina, isku duubnaada, isu cadaalad sameeya, isu dulqaata. Ogaada, gobolkeena waxaynu ka saarnay rajiim 15 sano dadka dhibaateynayay, deegaanka dhibaateynayay, wax horumaro aan u ogolayn, dacaayado badan ina ka fidiyey. Waa layna ku dhex jiraayo. Ogaada, ma marna inagu qof kama adkaan, reerka meel degan kama adkaan. Maamul 30 sano jiray ayaynu hal mar bannaanka dhignay. Markaynu Ilaahay tala saaranay, awooddeenna midaynay, isku duubnaanay, baynu taa ku gaarnay. Tii baa la rabaa in la sii adkeeyo isku duubnida. Isku duubnida ka dardaarmaya. Iska daaya reer hebel, iska daaya hebel baa shaqo la siiyey, iska daaya hebel baa la qadiyey, iska daaya hebel halganka waagi wuu maqnaa, iska daaya hebel baa gadaal ka yimi. Harti waa mid, Daaroodna waa mid. Dhulbahantow, idinkaa dalka Soomaaliya hoggaan u ah. Waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan nidaam iyo system iyo kala dambayn Soomaaliya idinkaga dayan karto, ummadda Hartiyeedna ku badbaadi karto, idinkuna aad ku noqon kartaan maamul taya leh, lagu daydo, wax badanna kaga duwan oo ka cibro qaatay oo khibrada ka dhegaystay oo waayo-aragnimo qaatay oo kaga duwan maamulada dariska la ee dhinacyada ka xiga. Waxaa la rabaa inaad toosisaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad isku duubnaataan. Waxaa la rabaa inaydin dib ugu noqon wixii shalay aynu ka dagaalanay, wixii shalay aynu isku duubnida u qaadanay. Si kastaba waa in amniga la ilaaliyo, waa in la isku duubnaado. Magaaladan aynu joogno, Shiikh iyo Shariifba waa jooga, cid waliba waa joogta, mid fiir fiir qaabilsan waa jooga, weli layna kama lug marna. Haddiaynan isku duubnaan oo qofka guriga kula degaya aynan aqoon waxa uu yahay, oo qofka meherada kula fadhiya aynan garanayn waxa uu yahay, oo aynan garanayn qofka jiidda kula jooga, oo aynan garanayn qofka qoriga sita oo jiidda jooga waxa uu yahay, oo aynan garanayn dadkeena yaa kusoo kordhay caawa, xaggee laga soo galay, xaggee see waxay yihiin, aynan la shaqayn sagaalka xubnood ee madaxweyne Firdhiye uu magacaabay oo yidhi iyagayna hogaaminaya, iyaga talada ugu dambeeya, iyaga ku dabafayda, iyaga soo mara, shaqadiina la furfuray. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sagaalka xubnood uu magacaabay iyo baarlamaankaba waxaan leeyahay, ummaddu waxay rabtaa in lala hadlo, ummaddu waxay rabtaa in wax loo sheego, ummaddu waxay rabtaa in la hago, ummaddu waxay rabtaa in la update gareeyo, ummaddu waxay rabtaa wixii kusoo kordha in laga jaahil bixiyo, in qofba si wax u fahmaayo, qof walba si wax u fahmayo loola hadlo, ayna dadka ka aamusin iyo dadka isku wadaan. Ismada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ismada SSC, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waxaad qabateen, waa ku mahadsantihiin dalka meeshaa soo gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin dhibaatadii aa u dulqaadateen, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin inaad midowdaan, waa ku mahadsantihiin inaad taladii mar kale shacabka ku celisaan,